I think a lot about why is God man? Why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot.
Ninkan waad garanaysaa ma malen. Kolley maalmahan aad baa loo wadwaday. Somali Cowboy baa la yidhahdaa. Cabdi Iftiina dad baa mataqaana waa la dhahaa, magaciisa weeye. Marka wiilkan arrinta uu ku hadlayo gaalnimo way dhaaftay. Arrinta uu ku hadlayo waa haddii uusan ka toobad keenin. Wiilkan arrimo badan baa lagu haystaa, arrimo badan ayaa lagu haystaa. Bal ninkan isaga ah dadka haysto oo arrintiisa mataqana qayb ka qaadanaya ninkan baa ka mid ah. Bal iskala daawo muuqaalka uu ka sameeyey iyo waxyaaba uu kaga hadlay.
In muddo ahba ka faa'iidaystay in uu ku soo caanbaxo caayda ama aflagaadaynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkooda community leaderska amase dadka waxtarka u ah communityga. In muddo ah wuxuu sameeyaa ninkan maxay ahata farsamo ah aagbadalasho. Meel markii lagu barto oo laga daba imaado oo runta ka daba timaado, wuu ka gembistaa meelo kale amase dad cusub oo markaas aanan markaas isaga aqoonin ayuu si cusub isku baraa. Waa dadka sameeya waxa la dhaho reinventing. Waxa uu suubiyo micnaha brandkiisa amase qofka uu yahay mar walbaba meeshii uu joogo iyo waxa ka gadmaaya dadkaas uu ka gadaa. Waa qaab sida salesman amase marketing amase iibgeyn camal u shaqaynayso. Waxa uu sameeya ayaan rabaa horta intaan idiin sheegin maxaa i baray, inteen isku aragnay, yaa i baray, maxaan ka aqaanaa. Aniga shaqsiyan waxaan deganaa gobolka Maine muddo 10 sano ah. Maine waa wuxuu ku yaalaa bariga amase waqooyi bariga dalka Maraykanka ku yaalaa. Waa meeshaan dugsiga sare uga baxay, jaamacad uga baxay, muddo badan asxaab badan fara badan ku leeyahay, masaajidada meeshaas joogo aan ku xirnaa, communityga aan si fiican u aqaano. Wuxuu sameeyey ninkan marka waaguu yimid, aniga toos misku baranin, waa waqtigan ka tagay amase ka guuray gobolkaas oo meel kale u guuray, ayuu wuxuu ka bilaabay meeshaas isagoo cusub oo waddanka ku cusub ayuu wuxuu la degay niman dhalinyaro ah oo soo dhaweeyey kun runtii oo ula ahaa waxa loo yaqaano roommate amase qof guri wadaag la ah. Isla raggaas ayagoo la degan amase uu la degan yahay ayuu bilaabay inuu qoro buuggan horta loo yaqaano Call Me American amase Iigu Wac Maraykan. Buuggaas dabcan marka aragtid ciwaanka waxaa laga yaabaa qofkan qof iska yimid waddanka oo muddo badan buufis haayay oo iska caadi waa waxaas, waa wax caadi ah, dhib ma laha taas, magaca iyo ciwaanka qasab ma aha muhiimadiisa. Laakiinse buuggaas markii uu qoray wuxuu ku qoray waxyaabo aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo ka bilowda dadkii soo dhoweeyey inuu been ka sheego oo dhahayo luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan, waddanka lamaysan qabsanin, maxaa la yidhaahdaa, keliya waxay ka shaqayn karaan Walmart, maxay ahaatay saan waaye waa.
Intanoo keliyana ma aha. Ninkan waxaa weeye howlo waaweyn baa lagu haystaa. Soomaalidu waxaa weeye meelo laga galaa jira, irdo laga galo yay leeyihiin. Kow, waxaa ugu horreeya irdaha laga galo diin. Qofka Soomaaliga ah, maadaama Soomaalida 100% muslim ay yihiin, haddaad durbaan dowlad muxuu ahaa Islaam aad u garaacdo iyo diin way ku raacayaan guddigoodba. Laakiin backgroundkaadii waxa aad tahay, waxaad dib aad ka wadata lama garanayo. Sida hadda Al-Shabaab oo kale waa wax la keensaday wey meesha, laakiin durbaan waxay noo garaaceen diin ah, saas bay dhalinyarad ku duufsadeen. Waxaa kaloo jirta iyada wadaniyad wax la yidhahdo. Qofka durbaan wadaniyad buu ku tumayaa, waad ku raacaysaa, laakiin wax ka dambeeya ma garanaysa. Hadda ninka waayid u dambeeyey baraha bulshada wuxuu ka waday ololihii annaga aan wadnay Ethiopia in lala diriro, in laiska celiyo, wixii yuu ka hadlay. Laakiin howlahan oo u horreeyey yaa jiray oo horey u sheegi jiray. Dadka waxay la yaabi jireen ninkan wuxuu dhihi jiray: "War ka soo carara waddanka, war ka soo baxa waddanka, meel la joogo Afrikadan madow ma jirto, qaaradan madow meel la joogi karaa maaha. Si kastood uga soo bixi karto waddan kas marka ka soo baxdo, iska soo carar, iska soo carar."
Arrintaas bay dadkii marka hore la yaabanaayeen, laakiin ninkan howlo waaweyn buu galay. Ilaahay buu galayba oo u haysta, oo wuxuu galay ambiyadii buu galay oo uu caynaya, diintii buu mataqaana ka sheegaya, howlo adag buu mataqaana ku jiraa. Aniga intaan saan maan moodin xaqiiqada marka laga hadlo, kamana soo hadlin weli ninkan ilaa kilibkan hadda soo gaaray oo mataqaana uu leeyahay Ilaahay suu nin u noqday, hooyinkana inaago u noqday. Oo yaa kuu sheegay Ilaahay inuu nin yahay? Ilaahay waa nin iyo waa naag. Yaa dooda intay taallaaba, xaggee lagu dooday? Ilaahay haddii uu nin yahay soo shahwo ma yeelanayo, mataqana waxaan u baahanayo inta Ilahay baa ka araday oo ma laha. Suuratu mataqana Ikhlaas akhri, Ilaahay kuf u dhigma ma laha, waa waaxid, waa samad, waa keli. Waxaad ku suurayn karto dunida joogaan mataqaana ma jirto, ma laha. Marka Ilahay intaa suuradiisa aad ka dhigto nin suu ku noqday, dee doodaas mataqaana waxaa weye shaydaan baa kugu xumbaaray iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Bal ninka waxaa wax ka weydiin doonaa saaxiibka Nuux oo isaga la sax badan ninkan ka ogaa, maalmahana ka hadlayay. Nuux, soo dhawow. Soomaaliya Cowboy kolley waad garanaysaa, Cabdi Iftiin durbaan wadarid buu noo tumay, laakiin ninkii waxaa weeye howlo waxaa ka soo baxay lala yaaban yahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, Bidhanow. Somali Cowboy wuxuu caan ku noqday marka ugu horeysa in lasoo tahriibo, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ku amrayey in gebi ahaanba ay isaga soo cararaan Soomaaliya oo ay imaadaan Maraykanka. Maraykankana ammaan, waxaan aan idhaahdaa, ammaan badan buu dhabarka u saariyey.
Yuhuuyi.
Haddaba waxaa dhacday yar ay dhahaan Xuseen Jaamac oo dhowr jeer baaritaanada iyo ku dheereeya ayaa waxaa dhowr jeer uu arkay in uu ammaanayo Maraykanka, Soomaaliyana uu caayayo. Marka yarkaasaa baaritaan dheer ku sameeyey. Xuseen Jaamac meel uu baaritaan ku sameeyey ama haddii mar uu ku daba dhigto, waa caddeymo rasmi ah ayuu kaa keenayaa. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka iyo meel walba Cabdi Iftiin ka taageera Xuseen Jaamac waxay u qorayeen kaama yeeli doono in ninkaasaa sidaas ah in aadna tiraahdo. Kadib Xuseen Jaamac wuxuu dhahay ii suga, hadda tani waa caddeyn hordhac ah, cadeymo badan baan keeni doonaa. Waxaa ka mid ah muuqaalka hadda muuqaalka aad ku bilowday. Sidoo kale waxaa ka horeysay Xuseen Jaamac in uu keenay in ninkan kaniisad uu la shaqeeyo, kaniisadaasi oo ah kaniisad cusub, sidoo kalena mar waliba jecel dadka cusub in ay soo dhaweyso. Macnaha kaniisadaasi way yar tahay, hadday ay koraysaa, marka dad cusub baa la rabaa marka in lagu beero. Marka sidaas darteed taasi markii lasoo fashiiliyey waa muuqaalka haddana la keenay oo aad aragtay dee dembi weyn oo shirki ah inuu ku dhacayo. Sidoo kale Cabdi Iftiin isaga xitaa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi aniga i daba dhigtay baaritaanada igu sameynayo waxaa soo adeegsatay Oromo ayaa soo adeegsatuu leeyahay oo ninkii meel kale u jiheeyey.
Ko.
Marka hawshu way cuslaatay. Dhalinyaradu, labadan dhalinyaro aad bay ugu xirnaayeen. Ninkan Xuseen Jaamac la leeyahay dhowr jeer waxaa aragnay in uu baaritaano uu ku sameeyey yar Ashraf ay dhahaan oo Xamar iyo hay-aduhu la shaqeeyay iyo waxyaaba baaritaan fara badan intuu ku sameeyey oo caddeyn dhab ah uu ka keenay oo weliba ilaa ay hadda uu xiran yahay. Somali Cowboy dee waxaa lagu sameeyey baaritaan tii ugu xumeyd baa lagu sameeyey oo xitaa uu islahaa weligaa dambe Soomaali kuma ogaan doonto salkaaga dambe wuxuu ku dambeeyo, balse Xuseen Jaamac baa laga adeejiyey. Hadda maanta muuqaalka markuu soo baxay waa laga kala cararay ninkii Soomaali Cowboy ahaa, sababtoo dee muuqaal caddaynayo iyo codkiisii iyo wax walba asagoo dhaqaaqayo maadaama marka laga keenay waxay yihiin jaa ninkan waa hawshu waa ku jiraa. Marka Somali Cowboy iyo dhalinyaro kale oo waxaa jiro oo sidan oo kale ah si hoose u qarsan, laakiin raba mar waliba in afkaar qaldan dadka ay ka dhaadhiciyaan. Yarkan lama fahansaneen, laakiin marka hore wuxuu soo maray in Soomaalidu isjeclaysiiyo oo yacni dhanka wuxuu soo maray Itoobiya iyo in la diriro. Kadib jeceyl badan baa loo qaaday. Xitaa waxaa arkayay muuqaalo fara badan oo ninkaas laga soo baahinayo, sawiradiisa oo lasoo qaadanayo oo ah In madaxweynaha mustaqbalka la leeyahay dhalinyarada nin fiican baa usoo baxay. Macnaha jeceelkaa kadib yuu rabaa afkaartan kale ee asaga u qarsanayd in uu dhalinyarada dhex keeno. Ilaan dhalinyaradu markaad jeceel ku beeratid way ku difaacayaan. Laakiin ugu dambeyn, alxamdulilah, ninkaa Xuseen Jaamaca soo fashilay, bannaankana keenay. Waxa uu ka dhihi doono muuqaalkaasi iyo jawaabta uu ka bixi doono waa laga sugayaa. Soomaali Cowboy xaaladda ku xun, guntiisa hoose iyo wixii u qarsanaan bannaanka la keenay. Sidoo kale aan kaa iloobay, buug uu qoray xitaa waxaa la sheegay in uu dhowr jeer uu ku cayay Soomaaliya. Sidoo kale xitaa boostiyo uu dhigay Twitterka, xitaa in ereyo qaldan uu diinta uu ka sheegayana waa lasoo qabtay. Marka Soomaali Cowboy iyo ninkaas meesha isla gaaraan waynu arki doonaa, laakiin waa lasoo fashiliyey Soomaali Cowboy.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Daawada, intaas muuqaalka kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadeen.